Hawo kasta ayaankeed, yarkii lagu xaman jiray inuu yahay magudbo guur, waxa uu siibay kabaha iskaabulnimada, waxaana uu qoray taariikh jaceyl oo ka soo bilaabatay Galmudug, taxanna ilaa iyo Muqdisho. Qisooyinka jaceylka ah badi waxay leeyihiin dhadhan gaar ah. Muqbilanta Muqdisho waxay isku diyaarinaysaa inay martigeliso guur saamayntiisa leh. Ciwaanka sheekadeennu waa ka hadalka qisada jeceyl ee aadan wax badan ka ogeyn ee Cabdulaahi Daahir Siyaad Dhakos iyo gacalisadiisa Raxma, kuwaasi oo saacado kadib uu meherkoodu dhici doono. Caruusku waa nin muxtarim ah, saxafi caan ah, Facebook xoglaha siyaasadda u digarrogtay sannadahan, islamarkaana la filanayo inuu mar uun hoggaanka Galmudug qayb ka noqon doono. Waa Cabdulaahi Daahir Siyaad Dhakos oo ugu dambeyn go'aansaday inuu guursado. Aan wax idinkaga sheego taariikhda xiriirada iyo jabkii iyo jahwareerkii soo gaaray ninkani iyo siduu ugu dambeyn uga dhex helay Galmudug mid ka mid a gabdhaha ugu quruxda badan, ugu dambeynna ay iscalfadeen. Sannadkii 2006dii ayuu soo bilaabay inuu wax shukaansado ama uu jecel jilo. Wakhtigaas wuxuu ahaa nuuc wiil oo rikoorada canjaladaha heesaha ku soo duubta, aadna u jeclaa inuu dhegaysto heesaha Khadra Daahir, Cumar Dhuule Cali, Alfanaan Digfeer iyo magacyo kale. Si taasi la mid ah, waxuu qayb ka ahaa kuwii warqadaha jaceylka ku qori jiray berigaasi ama leenleenka ka soo xariiftamay. Horjooga caana ayuu u ahaa xarfaantii internet kafeega aadi jiray ee marka wakhtiga ka dhammaada dhihi jiray: "Ii soo day 2 daqiiqo si aan u xirto ciwaankayga." Waa laacib soo jabay. Tan iyo wakhtigaasi waxaa loo arkayey inuu guurka ka cararo ama uu necab yahay, inkastoo uu jeceylayste ahaa weligiisaba. Sida aan diiwaanka ku hayno, 16 gabdhood ayuu inta ogaalkayga ah jaceyl u qaaday. Balma Akshay Kumar baa oo jilaya filinkii Garam Masala, mise waa SRK oo soo saaraya filimaan kala duwan oo jaceylka ka turjumaya? Aakhirka layaabka wuxuu ahaa in isaga ay u cagureejin jireen dhammaan gabdhahaasi. Qaar baa laga guursaday, kuwo kale oo aan xisaab lahaynna lacagta uu shoobinku u siiya ayay mid walba inta aruursato ku aadi jirtay tahriib taxnaa Mayota, Libiya ilaa Madagaskar. Ha iloobin, kuwo qaar baa lacagtaasi shoobinka ah maanta Yurub ku jooga. Waa xariif jabkiisa qarsadee. Waxa uu la coloobay gabdhaha caasimadda, isagoo go'aansaday inuu gym ku galo lacagta shoobinka uu ku bixin lahaa ama uu gabar siin lahaa, inta kalena uu meel dhigto, isagoo ay u daaran tahay haysta Khaalid Kaamile ah "Qofteediiy kumey cidlaan qarwayaa kumee." Master Dhakos waxa uu ku taamayay inuu iskaabulnimada ka baxo muddo badan. Dooqiisa tii uu u arkaba uma cuntanto maalmo sheeka ah kadib, laakiin atariishada uu gacanta qabsan doono habeenka Sabtiga waxa uu wakhtigaasi kursi u yaallay xaafadda Horseed ee Dhuusamareeb ee dhacda Galmudug. Dhakos markan waxa uu doonayaa inuu u safro Galmudug. Safarkiisa keliya ma ahna mid dalxiis, waa inuu doonayo xulashada gabar noloshiisa dhammaystiraysa. Waxaana isaga ka go'nayd in gabadha uu guursan doono uu ka soo dhexeli doono gudaha Galmudug. Isagoo baadigoobka gacalisadiisa ku jira, dadku waxay weydiinayeen: "Legend, gormeed ka baxaysaa iskaabulnimada, maadaama aad tahay nin jeebkiisu qoyan yahay oo uu Alla waxsiiyey?" Odayga oo 40 sano markan ku sii dhowaanaya waxa uu helay wixii uu sugayay muddo badan, waxaana uu Gurceel markii ugu horraysay ku arkay gabadhan quruxda badan. Isbarasho kadib iyo xiriir joogto ah, waxay lamaanahan noqdeen kuwo ulii diirkeed ah. Cabdalla wuxuu gabadhan u arkayay inay tahay middii uu isku feereen lahaa, maadaama dumaashi ay isku darsatay qurux, dadnimo, dun wanaagsan iyo wanaag idilkiisaba, waxaana qalbiga libaaxan ay ka dhigtay mid u jilicsan sida aaskareemka oo kale. Meel kale ha ka raadin, Raxmo waa Dhakos in adeertiis. Waxay ka soo wada jeedaan Yabar Dhowra Kace. Si fududna waxaad u dhihi kartaa Yamanta, oo inta badan gabdhahooda loo arko quruxda ceyrka. Waa wixii aad raadinaysay adeerka ahaa kuu dhale. Wiilkii iskaabulada ahaa heel guri uu ku nasto, jeceyl uusan weligiis hore u arkin, kuna dhex dabaalay muwjadaha rajada jaceylka iyo rajaynta guurka. Waxaan odhan karaa waxaa iscalmaday laba gayaan oo isu qalmaa. Waa wiil uu dhalay Nabadoon Daahir Siyaad Warsame oo ah astaanta dadnimada iyo garashada u taagan reerka oo dhan, iyo gabar uu dhalay Nabadoon Nuur Xasan Jimcaale oo aad looga yaqaana Galmudug, saamayntiisana leh. Waxaana soo kala barbaariyey hooyooyin duntoodu ay xiriir tahay oo wanaag u saaxiib ah, kuwaasi oo kale ah hooyo Luul Cabdi Cali oo soo barbaarisay Raxma iyo hooyo Farxiyo Xasan Iidle Oo hogaamiyaha mustaqbalka Galmudug, Master Dhokos, soo barbaarisay. Awowgay Salaadarbi baa markuu haysay wax dhan baa rafaado ruclo orod ku gaabshay raacdeeye gabadhe waa wax la mid ah waddada uu cagta saaray agaasimahayga iyo saaxiibkayga koowaad ee Dhokos, oo wakhtigan uu yahay xilligii uu aqalgeli lahaa. Lamaanahan quruxda badan ayaa meherkooda uu Sabtiga ka dhici doonaa hoolka Karmel, waxaana isla habeenkaasi ay noqon doontaa xafladaynta iyo farxadda arooska Cabdulaahi Daahir Siyaad Dhokos, legend weyn oo saamayntiisa leh, iyo gabadha quruxda u saaxiibka ah ee Raxmo oo dunida iska calmaday. Waxaa ruxmi doona baraha bulshada, waxaa farxi doona gacal iyo sokeeyaba. Hoolka xafladdaa buuxdhaafi doona, marti sharaf maqaam sare labaa ka soo qaybgeli doontaa. Gabar baa laga bixin doonaa 100 geel ah iyo qori AK-47 ah. Sheekh baa meherin doonaa, markaas buu allaaskuna dhici doonaa. Hooyooyin baa baraanburi doonaa, fannaan baa heesi doona. Ugu dambayn guri baa dhismaya, legend baa xaroonaya. Guur sharaftiisa leh ayaynu goobjoog ka ahaan doonnaa. Hambalyo horumarisa ayaan u dirayaa lamaanayaashan quruxda badan. Farxad weyn ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado maalintan miisaanka culus oo labadeeda garab ay iscalmanayaan. Halyeeyada halyeeye bay dhalaan, isku waara oo ubad qeyr qaba kala hela ayaan leeyahay, gacal iyo sokeeyana guurkiina lagu farax. Ugu dambayn, haddii Dhokos uu xilka guddoomiyaha iskaabulada iska dhigay, shaarkii iskaabulnimadana uu siibay oo uu saaray katabaanka, yaa la wareegi doona xilkaasi oo aan ku qornaa maanta?